Ahayd markii ay beelweynta Axmed Faarax Biciide ku shirtay magaalada Huluul, halkaasi oo lagu go'aamiyey inuu ahaado musharaxa uga tartamaya baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana isla qaadatay beeshu inuu ku metelo musharax xildhibaan Jaamac Axmed Oogle. Haddaba waxa ay cuqaasha, waxgaradka, waayeelka iyo weliba xildhibaano uu hogaaminayo musharax xildhibaan Jaamac Axmed Oogle ay ku tageen magaalooyinka Ceel Macoon, Fadhigaab, Laasdoomaare, Huluul, Dhuur Cilaan, Ceeldibir, Dalandool, Bildhaale iyo weliba Gudmahaadle, halkaasi oo ay dadweynaha ku dhaqan ay u sheegayeen islamarkaana ay ku wacyigelinayeen inay beeshu isla qaadato musharax xildhibaan Jaamac Axmed Oogle inuu uga tartamo golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Cuqaasha oo halkaasi ka hadashay ayaa waxaaladoodii ka mid ahaa.
Aanu idiin caddayno oo aannu idiin qeexno oo aannu idin tusno inaannu ka midaysannahay go'aanka laga gaadhay in la isku raacay murashaxa golaha wakiilada Axmed Jaamac Ogle Caanaboodhe. Waxaannu idinka codsanaynaa, waxaannu doonaynaa inaad si midaysan oo mug iyo miisaan le awoodda u saartaan codka oo aad ku midaysaan, insha Allahu bismillaahi alkariim, inaad siisaan Caanaboodhe, annana aannu ka midaysannahay, aragtaan oo aannu garab taagannahay.
Waannu isku raacsannahay in Jaamac Axmed Oogle Caanaboodhe aa siisaan codkiinna, annana aanu siinno.
Waxay go'aansadeen inay maanta ay doortaan xildhibaanka garabkayga taagan, Jaamac Axmed Oogle, oo ka sharaxan xusbiga UCID.
Annagu haddaanannu hadlin iyo haddii kaleba, wax naloo ku soo daray inaannu degaamada gaadhsiinno iyo goobaha gaadhsiinno oo naloo ku soo daray inaannu macnaha ninkaa la isla qaatay. Laakiinse isaga maannu barayn dadka oo lama lahayn Caanaboodhe dadka dee soo bara oo u soo sheega, macnaha degaamada iyo goobaha iyo dadka soo bara lama lahayne. Dee dad haru yiqiinnu ahay, annaga in laysku raacsan yahay gaadhsiiya unbay ahayd.
Waxaa laysku raacay oo go'aankii majority-gu noqday Axmed Faarax Biciide inay moordoortaan oo codkooda siiyaan musharaxa ka sharaxan xisbiga UCID, Jaamac Axmed Oogle Caanaboodhe.
Kale waxayaguna halkaasi ka hadlay dadweynihii ku noolaa magaalooyinkaasi aanu soo sheegnay, islamarkaana sheegay inay codkooda iyo cududdooda la garbar taagan yihiin musharax xildhibaan Jaamac Axmed Oogle, islamarkaana uu xildhibaan Jaamac Axmed Oogle uu yahay musharaxa qura ee ay ku kalsoon yihiin inuu codkooda meel fog gaadhsiin karo.
Maadaama beeshii balladhnayd ee uu ka shafaacanaa Jaamac Axmed Oogle ay qaadatay oo kala baxday reerkii balladhnaa ee Axmed Faarax Biciide, idinkuna nala qaato oo nala doorta baanu leenahay.
Waxaanu raacsannahay aanu ninka aa wadaan baanu idinla qaadannay. Waxa weeye ninkuna waa Gudmahaadle, beeruhu meesha beer buu ka qodan jiray, masaajidka magaalada ka nuuraya ee hagaajinaya isagaa noo dhisay. Waxa weeye annagu nin kaleba ma aaminsanin.
Xildhibaan Jaamac Maxamed Oogle waa nin reer Gudmahaadlaa, beertan buu qodan jiray, masaajidkan isagaa noo dhisay, abaal buu ku leeyahay degaankan, waana nin ka mida reer Gudmahaadle. Waxa weeyaan waanu hambalyaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa, waa looga fadilan yahay xildhibaanada kale. Saddexda xildhibaan Axmed Faarax loo sharaxana waa kan ugu macquulsan weeye.
Waxaan idiin sheegayaa horta marka hore, hataan ugu guulaysto xilka xataa inaanan beeyadii marnaba faraa kala baxaynin, inaanan beeyadeyna aynu iska walaaqan doono insha Allah. Waxaan xasuustaa beri aan dalka ka tegay oo aan qabtay qurbaha u tacabiray muddo badan oo aniga idinka maqnaa. Xataa waa ku riyoon jiray anigoo beeye iyo maxorkii iyo wax kala wadwada. Marka anigoo Hargeysa jooga, marka kolley anigoo Hargeysa jooga dee idinkama fogi oo waxa weeyaan habeenkii markaan ka soo baxo aroortii waa idinla joogaa insha Allah. Khadad badan inaynu helana Ilaahay baynu ka rajaynaynaa, waa suuragal. Intaa kadib dee musharax baan ahay. Waxaan cadceedda u maraynaa, dhulka u maraynaana waxa weeyaan waa laba qodobuun. Marka hore in dee cuqaa aan idin tusno inaanan ahayn nin dee iska soconayo idin yimi oo iska ordaya, aan ahayn nin beeli wado oo mataqaanaa loo gartay maanta in codka kuraasta baarlamaanka reerku ka mid noqdo. Ninkii loo gartay inaan ahay inaan idin ogeysiino. Markhaatigiina waa madax dhaqameedkan iyo odayadan iyo waayeelkan socdana markhaatigii baanu wataa. Waxaan isiri de markhaatigaagii sii kaxayso. Taas waa qodob. Waa laga yaabaa in hadda isleediin ninkan haddaad doorataan ma idinku soo noqon doonaa mise idinkuma soo noqon doono. Kolley taa dadkaynu la qabnaa, laakiin kolley insha Allahu u malayn maayo inaad ka maqnaan doono. Iina soo duceeya haddii Ilaahay meesha ay saaro inaan noqdo mid idin anfaca, dalka iyo dadkana anfaca. Intaa kadib waxaan u malaynayaa Astaanteeda waa aragtaanoo waa dawacadii, waa taa xagga codka iyo baraarujintiisa.
Waa Maxamuud Abaadir, Bulsha TV, Ceel Afweyn.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.